मौसम क्यों सजे, ये पायल क्यों बजे, ये प्यार का ख्वाब आने लगे। कोई बता दे, कोई बता दे, कोई बता देना।
Magaceeda oo dhammaystiran waa Ranu Maria Mondal, waxaana loo yaqaano ay caan ku tahay Ranu Mondal. Da-deedu waa ku dhowaad 50 sano jir. Waxay 2dii ilaa 3dii toddobaad ee ugu dambeeyey haysatay baraha bulshada sida YouTube, Twitter, Instagram, Facebook iyo wixii la halmalaa, gaar ahaan qaaradaha Aasiya, Ameerika, Yurub iyo Afrika oo aanay ku badnayn. Waxaa si adag looga taageeraa dalka Hindiya oo ah barbilowga caanimadeeda. Haddii dib u jaleeco taariikh nololeedkeeda, waynu soo laaban doonaa nolosheeda. Haddee waxay ku dhalatay gobolka Kushinagar, halkaasoo ay nolosheedii caruurnimo ku qaadatay badi magaalada Rangaharti, halkaasoo ay kula nooleed edadeed kadib markii ay hooyadeed geeriyootay. Muddo kadib waxaa guursaday Baabu Mondal oo ay u dhashay hal inan ama hal gabadha. Intaasi kabacdi iyada iyo ninkeedu waxay u guureen magaalada Bambay si ay ugu noolaadaan, laakiin waxay muddo kadib kusoo laabatay magaaladeeda Rangaharti kadib markii uu ku dhacay xanuunka loo yaqaan isku buuqo. Dad badanna ay iska fogeeyeen una arkeen gabadh waalan.
আমার কোনো ফোন নেই। তা আর অতীন্দ্র আর কি ওর নামটা যেন, তখন ওদের দুজনের কাছে ফোন আসছে, ওরা জানে।
Haddaba sidee caan ku noqotay iyadoo waali lagu tilmaamay?
हाँ दिल तेरा मेरा दिल।
Waxay isla hadal iyo buuq badan kadib bilowday inay waddooyinka ka heesto, laakiin Ranu waxa ay soo caanbaxday kadib markii la arkay iyadoo si toosa uga heesaysay xaflad lagu soo casumay. Intaasi kabacdi waxaa si aada ugu faafay baraha bulshada sawiradeeda oo qurxoon iyo muuqaalo laga duubay. Intaasi kabacdina waxa ay show iyo bandhig caalamiya kusoo casumay kuna soo caanbaxday fanaanka Himesh Reshammiya, kaasoo ugu dambeynna iminka u dhiibay hees cusub oo ku jirta filan cusub uu soo wado dhowaan.
Superstar singer में जब रानू जी आई, मुझे बहुत ही डिवाइन आवाज लगी।
एक प्यार का नगमा है, मौजों की रवानी है।
Dhankeeda Ranu Mondal waxay sii wadatay qaadida heesaha tooska loo yaqaan, iyadoon u kala eegin wado bannaan iyo sidoo kale meel bandhigeeda.
और ये भी सुनने में आ रहा है कि इन्होंने पैसे लेने से इनकार कर दिया था।
Hadda waxay noqotay gabadh caan oo caadiya, isku buuqiina waxa uu noqday waxay wateen duruufaha noloshu, waxayna hadda ku nooshay nolol qurxoon, qadarin iyo qiimo leh iyo guri qurxoon, waxaana hadda la nool inanteeda ama gabadheeda. Waxaana qisada sheekadeeda lagu tilmaamay habeenkii madoobaa ee caddaaday qaybtii dambe. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, xogaha muqbahiyaha caalamiga badda Aston 4 TV, Hargeysa.